Waxaan ahay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Muddadii laanta af Soomaaliga ee BBC-du jirtay waxa ay sii daysay barnaamijyo badan oo xiise leh. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah war, faallo, taariikh, dhaqaale, suugaan iyo umuuraha la xidhiidha diinta, nolosha ijtimaaciga iyo ciyaaraha.
Dadka la yidhaaho Pygmies waxa weeye dad lugahoodu ay aad u gaagaaban yihiin.
Siday u tallaabsanayaanna waxaad moodaysaa salamadh leh.
Qaarna waa ay fadhiyaan sida barafka.
BBC-du waxa ay leedahay hab barnaamijyadaa lagu kaydiyo, waxaana weeye marka aad reediyooga ka dhagaysanaysaan ee barnaamijyadaasi ay dhegihiinna ku soo dhacayaan iyaa isla markaa lagu duubaa cajalad garaameed.
Xaalka ka taagan magaala madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya weli jahawareer weyn ayaa ka taagan kadib kolkii uu ka baxsaday President Maxamed Siyaad Barre magaalada.
Haddii aad xafiiska laanta af Soomaaliga ee Bush House ee BBC-da aad mar uun soo buuqataan ama intiinna soo buuqatay, waxaad arki kartaan cajaladahaasi oo xafiiska gadafyadiisa ku rasaysan. 1988-kii ayaa waxaa la ii xil saaray inaan cajaladaha dib u dhegaysto oo wixii isku haadaba gooni isugu geeyey. Sahan dhegaysigii aan cajaladaha ku soo dhex maray waxa aan kula kulmay barnaamijyo aad xiisa u leh. Deetana halkaa waxa aan ka diyaariyey barnaamijyo xidhiidh ah oo mujtamaca Soomaaliyeed dhinac walba ka taabanaya. Barnaamijyadaa naftooda waxa aan u bixiyey Sahan.